Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aad ku soo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray caawa.
Qodobada warka caawa ugu door koran waxay kala yihiin:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada.
Wasiirka hoyga iyo deegaanka ayaa dhaqaajiyay mashruuc 5000 oo geed lagu beerayo degmada Cingaaru. Daawadayaal, kuwaas waxay hayeen qodobadii warka ugu door karnaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkani. Fadhigaasi oo ah kii 23aad ee sanadkani, amuuraha iyo go'aanada kasoo baxay waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waa kan Khadar Cabdilaahi oo inoo soo eegay.
Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka oo ah kii 23aad ee sanadkan waxaa ugu horeyn warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed oo fadhiga uga warbixiyey waxaa ka soo baxay waxqabadka hanaanka ballaarinta maamulka iyo hoos u dhaadhicintiisa magaalo madaxda iyo gobolada. Wasiirku waxa uu sheegay in hanaankaasi uu yahay halbowlaha horumarka qaranka. Waxa uu hoosta ka xariiqay inuu qeexayo ama suuro gelinayo horumarinta awoodda dowladda, isaga oo ku sii dhoweynaya dadweynaha madasha go'aan goosadka oo ay ka qayb qaadan karaan. Hanaankani waxa uu soo maray, buu yidhi, saddex marxaladood oo intuba awood dheeri ah siinaya ama dardar gelinaya nidaamka ballaarinta maamulka. Qeybtiisa hore, 2000 ilaa 2005, xukuumaddu waxa ay isku dabariday soo bandhigtay qawaaniin iyo xeerar suuro gelinaya abuurka barnaamijyo si hubaal ah dhidbaha ugu aasaya ballaarinta iyo dhaqaajinta hanaankaasi. Gaar ahaan waxaan tilmaami karaa dhismaha golayaasha maamul iyo xafiiska mishaarbixinta ee gobolada oo isagu ah waxyaabaha la taaban karo ee tilmaamaya u dhoweynta maamulka dhinaca dadweynaha. Barnaamijka labaad ayaa isagoo ah mid la howlgeliyey intii u dhexaysay 2005 2012, waxaana ay hirgelisay in howlo tiro badan oo dowladda gacanta ku haysay markii dambe loo dhaadhiciyo bulshada iyo in iyagu maamulaan, hadday noqoto maamulka nadaafadda iyo maareynta waaxyaha dowladda qaarkood. Tallaabadaasi hore u socotay ee la taaban karo ayaa waxay suuro gelisay inay ka jawaabto baahida dadweynaha iyo inay kor u qaaddo oo kale ka qayb qaadashada bulshada howlaha maxalliga ah, waxaana awood dheeri ah ay siisay mas-uulnimada baaxadda leh ee xubnaha maamul hoosaadka. Wasiirku waxa uu sheegay in xukuumaddu ay kasii shaqayn doonto siina wadi doonto hanaankaasi ballaaran ee ballaarinta maamulka ah oo ay si wanaagsan ugala kaashanayso wasaaradaha si loo xoojiyo awooddiisa. Waxaan dib u eegi doonaa, buu yidhi, inaan dib u eegis aan ku samayno sharciga iyo xeerarka u yaalla, xoojinayana jiritaanka sharciyeed ee barnaamijkaasi ee qeexaya maamul hoosaadka. Waxaan kor u qaadaynaa, buu yidhi, habka isweydaarsiga iyo warkala helidda. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed warbixintiisa waxa uu kusoo gunaanaday oo uu hoosta ka xariiqay in waaxyaha kala duwan ee arrintaasi meel uun kasoo gala waxqabadkooga loo baahan yahay inay kor u qaadaan si loo gaaro ujeedooyinka oo ah in si tayale u howlgalo barnaamijkaasi oo suuro gelinaya in bulshadu ka qayb qaadato maamulka iyo kor u qaadidda waxqabadka maamul hoosaadka. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Maxamed Axmed ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka uga warbixiyey waxqabadka ugu mudan ee wasaaraddiisa hirgalay iyo weliba horow socodka howlaha xoojinta adeeg waxbarasho bixinta jaamacadeed. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddiisu joogto xilli ay xoogga saartay adkeynta dib u habeyn la bilaabay muddo 3 sano laga joogo iminka. Waxaana uu sheegay wasiirku in xoogga saartay wasaaraddiisu joogtaynta fiilyarada jira sida kuliyadda dhakhtarnimada iyo kuliyadda injineernimada, islamarkaana aan kuwo kala suuro gelinay oo cusub yidhi oo dunida ka jira ama dabaqaya nidaamyada caalamiga ah ee waxbarasho. Waxaa kaloo aan hirgelinay, buu yidhi, dhismaha ama abuurka lix filyeer oo cusub oo qeybta liisanska ah, waaxda tamarta waarta iyo cilmigeeda oo si gaar aan ugu talagalnay soo saarka iyo ka faa'iidaysiga tamarta dalka, waaxda nidaamka warhelidda dhulka iyo weliba waaxda reesooga iyo weliba xagga warisgaarsiinta ah. Wasiirku waxa uu sheegay in mudnaan gaar ah la siinayo kordhinta nidaamkaasi aan kasoo warramay, buu yidhi, oo la gaadhsiinayo ilaa iyo shahaadada maasteerka ah. Waxa uu ka warramay wasiirku in xukuumaddu taageero lixaad la garab joogto suuragelinta kor u qaadidda awoodda waxbarashada iyo xaqiijinta.
Adeeg suuro gelinaya dhinaca teknolojiyadda warfaafinta iyo warhelidda ee casriga ah. Wasiirka warbixintiisa waxa uu kaga waramay oo kale jaamacadda mustaqbalka ee dhismaheegu socdo, taasi oo uu sheegay in lagu qalabeeyey qalab casri ah oo fudaydinaya in sida ugu habboon uga jawaabto baahida howlfulin ee loo igmaday.
Fadhiga golaha wasiirada saaka waxaa lagu soo qaaday oo kale hindise qaraar oo dhul lagu siiyey wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha. Sidoo kale waxaa lagu magacaabay laba agaasimo oo xubin ka ah wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka. Waatan qaybta labaad ee warbixinta fadhiga golaha wasiirada.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumaddu waxa uu yidhi oo kale: fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa lagu soo qaaday mashruuc xeer oo ka yimid wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, kaas oo ku saabsan dib u eegis lagu sameeyo xarunta tababarada barayaasha. Xaruntaasi ayaa u qaabilsan qaranka barbaarinta iyo soo saarka shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Waxaana mashruucani ku dhigan xoojinta waxyaha kala duwan ee xaruntaasi ay ka kooban tahay sidii loo gaari lahaa ujeedooyinka loogu talagalay. Mashruucaasi ayaa ah mid xaruntaasi tababarka barayaasha u kala qaybin saddex agaasim oo kala ah: agaasimka tababarada iyo iskaashiga, agaasimka shaqaalaha waxbarashada iyo weliba agaasimka maamulka iyo maaliyadda. Qodobka afraad ee lagu soo qaaday fadhiga golaha wasiirada ayaa ah hindise qaraar oo dhul lagu siiyey wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha. Teeraankaasi waxa uu dhan yahay 9000 oo metra kaare, waxaana ay tahay xaafadda Sheekh Cusmaan ee degmada Balbala, waxaana xukuumaddu ay door biday in halkaasi laga dhiso dugsi hoose oo waxbarasho. Fadhiga golaha wasiirada sidoo kale waxaa lagu soo qaaday hindise qaraar oo sidoo kale dhul lagu siiyey shirkadda Zara Global Real Estate Development oo la siiyey dhul dhan 2.5 hektaar oo ah xaafadda Haramuus, waxaana loogu talagalay in dhismayaal halkaasi laga kiciyo. Qodobka afraad ee fadhiga golaha wasiirada toddobaadkani lagu soo qaaday ayaa ah mashruuc xeer oo hawsha qareennimada loogu ogolaanayo Marwo Ayaan Xasan Xirsi. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka sidoo kale waxaa lagu soo qaaday mashruuc dhegeley oo lagu magacaabay laba agaasime oo xubin ka ah wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka iyo awqaafta, waxaana ay kala yihiin Mudane Bashiir Bile Geele oo loo magacaabay agaasimaha guud ee xafiiska diiwaanal waqfi iyo weliba Mudane Cilmi Nuur Jaamac oo isaguna loo magacaabay agaasimaha guud ee diiwaanal zakaad. Ugu dambeyn, fadhiga golaha wasiirada ee saako waxa uu warbixin ka dhagaystay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka golaha xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo madaxweynaha jamhuuriyadda ku weheliyey shirmadaxeedkii afaraad ee dalalka Jaamacadda Carabta iyo wadamada Latin America ee ka dhacay magaalada Riyaad intii u dhexaysay 9-kii ilaa iyo 11-kii bishani. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa fadhiga golaha wasiirada warbixin ka siiyey shirkii looga hadlayay qaxootiga ee Midowda Yurub iyo Afrika ee ka dhacay jasiiradda Maalta intii u dhexaysay 11-kii iyo 12-kii bishani. Ugu dambeyn, fadhiga golaha wasiiradu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka Mudane Aadan Xasan Aadan oo magaalada Masqad ee dalka Cumaan kaga qayb qaatay 2-dii ilaa iyo 5-tii bishani shirweynihii sagaalaad ee wasiirada dhaqanka ee dalalka islaamka.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamuud Cali Axmed Maxamed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dalka Turkiga oo u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey danjiraha cusub ee dowladda Turkiga, waxaana uu u rajeeyey in uu ku guuleysto hawsha dalkiisu uu usoo egmaday. Intaasi kadib labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal ee saaxiibka ah. Intii kulankaasi lagu guda jiray, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa mahadnaq u soo jeediyey xukuumadda dalka Turkiga oo taageero la garab joogta hore umarka Jamhuuriyadda Jabuuti. Geestiisa, safiirka cusub ee dalka Turkiga ayaa tilmaamay in kaalin muhiima uu ka qaadan doono xoojinta cilaaqaadka u dhexeeya labada baarlamaan iyo labada dal. Iyadoo ay la xidhiidho xuska maalinta caalamiga ee geedo beerista, wasaaradda deegaanka ee degmada Cangaaru ee ka tirsan gobolka Obock Laga dhaqaajiyey barnaamijka geedaha lagu beeraya degmadaasi. Waxaana halkaasi shalay gaadhay wasiirka hoyga iyo deegaanka mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala iyo wafdi ballaaran oo uu madaxa ka ahaa. Waa tan faalintaasi ka badan. Kolkii uu wasiirka iyo wafdigu horkacayaba ay soo gaadheen degmada Cangaaru, waxaa si diiran u soo dhaweeyey préfet ku-xigeenka Cangaaru mudane Maxamed Aleyda iyo bulshada Cangaaru. Waxaanu intaasi kadib kulan gaaban wasiirku la qaatay bulshada degmadaasi iyo mas-uuliyiinta oo ku saabsan hore u socodka howlaha muhiimka ah ee lagu daryeelayo deegaanka, gaar ahaan kaynta Cangaaru. Beeridda geedaha ayaa la xidhiidha isku diyaarinta maalinta caalamiga ee geedka, waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu amar ku bixiyey in 600,000 oo geed lagu beero dhammaan dalka oo dhan. Qorshaha lagu rabo in dib loogu habeeyo kaynta Cangaaru ayay ujeedadeeda koowaadi ay tahay in la daryeelo deegaanka, taasi oo ujeedada labaadna ay tahay in xoolaha iyo dadkuba ay intuba ku noolaadaan deegaan wanaagsan. Iyada oo ay taasi la xidhiidho, wasiirka deegaanka ayaa hirgeliyey barnaamij dib loogu habeynayo kaynta Cangaaru, taasi oo lagu beeray kumanaan geed oo kala duwan. Dhinac kale, mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey wasiirka booqashadiisa uu ku yimiday deegaanka Cangaaru iyo dadaalada fara badan ee wasaaradiisa ee ku saabsan dib u habeynta kaynta Cangaaru oo ay ku beereen geedka nooca mangroofka. Gudoomiyaha maamul goboleedka Cali Xumed Xasan ayaa codsi u gudbiyey wasiirka deegaanka, codsigaasi oo ah in la ballaadhiyo beeridda geedka mangroofka oo la gaarsiiyo ilaa iyo Godoriya.
Wasiirku wuxuu wasiirka deegaanka mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala wuxuu soo gaaray maanta Qoor Cangaar suu u beeri lahaa 5000 geed, oo gaar ahaan geedka 5000 oo takhi u beeri lahaa. Markuu waxaa la socday, waxaa ku weerinayay wasiirka, préfet de région iyo président de conseil régionalka iyo shaqaalihii dhammaan wasaaradda deegaanka. Waxay tahay ujeedada koowaad waxay tahay loo meeshan in horta la beero, oo wasiirka wuxuu beeray isagoo iyo asxaabtii, isaga iyo shaqaalaha la shaqeeyay iyo président de préfet waxay beereen waxa la yidhaha mangrove ama takhi af lagu yiraahdo, oo kuwa takhida haddii aan macnino wax badan faa'iido badan u leh ecosystemka amba deegaanka. Waxa weeye haddaa kusoo noqdo, barnaamij baa ka wadnaa wasaaradda deegaanka, barnaamij buu ka wadaa xaggan, oo barnaamijka wuxuu wadaa muddo 4 sannadood uu wadaa barnaamijkan oo ku saabsan si loo barnaamij u gaara xeebaha iyo takhiga, gaar ahaan beeristiisa. Marka haddii imika la eego, waxaa la beeray wax ka tukun karaya, laakiin markii la nadiifiyey meesha iyo markii la soo geliyey biyihii, waxaa ilaa 110,000 takhi waa soo baxay.
Wasiirka hoyga iyo deegaanka mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay dadaalka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu jirto adkeynta iyo daryeelka deegaanka. Wasiirku waxa uu yidhi sida tani.
Wasiirka deegaanka mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala oo munaasabadda beeridda 5000 ee geed ee nooca mangroofka mar ka hadlay ayaa sheegay in beeridda geedaha ay ka socoto dhammaan dalka oo dhan. Waxaanan joognaa, buu yidhi, maanta Cangaaru oo ku taala gobolka Obukh si aanu u dhaqaajino beeridda 5000 ee geedka mangroofka, taasi oo ay si wada jir ah noola wadaan bulshada deegaanka degan iyo farsamo yaqaanada deegaanka. Waxaanan ku tala jirnaa, buudhi, in aanu ballaadhino beeridda geedka, waana ta mudnaanta koowaad aan siinayno maanta, taasi oo ay faa'iido weyn ay ugu fadhido bulshada. Isbeddelka cimilada awgeed kayntan ayaa ku sugan xaalad xun, waxaana muhiim ah in hortaba la ogaado in kayntani ay tahay mid faa'iido fara badan oo muhiim ah xoolaha. Waxaa sidoo kale ay muhiim u tahay kayntani bulshada degan, taas oo ka soo saaranaysay nolol maalmeedkeyga. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay ugu dambeyn in la sii wadi doono barnaamijka beeridda geedaha oo lagu samayn doono magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa, taasi oo ay si joogto ah u taageeri doonto wasaaradda deegaanka iyo beeraha. Waxaana intaasi soo raaci doonta, buu yidhi, bulshada iyo ciidamada qalabka sida.
Intaasi kadib wasiirka hoyga iyo deegaanka mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala waxa uu booqday xarumaha loogu talagalay geedaha daryeelka deegaanka. Wasiirka iyo waftiga warkacay waxa ay gaareen beeraha degmadaasi sida aadka loogu beeray geedka timirta iyo geedka kale ee mangroofka, waxaana faahfaahin ka siiyey mas-uuliyiinta beerahaasi. Intaasi kadib sidoo kale wasiirku waxa ay soo indheindheeyeen howlaha mashruuca dhismaha dhuumaha loogu talagalay in lagu waraabiyo beeraleyda. Beerahaasi ayaa ah kuwo ka dhashay siyaasadda xukuumadda ee ku aadan daryeelka deegaanka iyo la dagaalanka isbedelka cimilada oo muddooyinkan dambe dalkeena laga dareemay.
Mas-uulka sare Qaramada Midoobay ee qaabilsan la dagaalanka argagixisada ayaa booqday xerada Sheekh Cusmaan ee tababarka lagu fidiyo ciidamada jandarmeriga. Mas-uulkaasi iyo wafdiga horkacayo ayaa booqday ciidamada halkaasi ku sugan, waxaanu soo indheindheeyey taliska ciidanka jandarmeriga. Waa tan falla ka warmaysa.
Agaasimaha xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka argagixisada Mr Jahangir Khan ayaa maanta booqday xerada tababarada ciidanka jandarmeriga ee Koonsheekh Muuse. Mas-uulkaasi sare ee ka socda Qaramada Midoobay oo booqasho rasmi ah oo howleed ku jooga dalkeena waxaa booqashada ku gaadhay xeradaasi ku weheliyey Madam Valerie Clift oo ah isku duwaha hay-adaha Qaramada Midoobay ahna wakiilka hay-adda Bunuud ee Jabuuti. Xeradaasi tababarka ee ciidanka jandarmeriga waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey taliyaha ciidamada jandarmeriga qaran Kornel Zakariya Xasan Aadan iyo saraakiisha kale ee taliska ciidanka jandarmeriga. Booqashada agaasimaha xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka argagixisada uu ku gaadhay xeradaasi ayaa ah mid uu ugu talagalay inuu ku booqdo ciidanka sida gaarka u tababaran ee GJN-ta, kuwaasi oo u qaabilsan la dagaalanka argagixisada. Waxaana ciidamadaasi ay yihiin kuwo tababaro joogta ah la sameeya ciidamada dalalka aanu saaxiibka nahay ee ku sugan dalkeenna. Waxaana ciidamadaasi ay ka dhasheen rabitaanka xukuumadda dalkeenna ee ku aadan ka hordhaga halis kasta. Taliska ciidanka jandarmeriga ayaa uga waramay mas-uulkaasi sare ee ka socda Qaramada Midoobay howlaha kala duwan ee ciidanka jandarmeriga, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka hordhaga argagixisada.
Mas-uulkaasi sare ee Qaramada Midoobey ayaa u bogay dhoolatusyada ay soo bandhigeen kooxda jeyjenta ee ciidamada jandarmeriga qaran u qaabilsanaa howlgallada degdega ah ee la dagaalanka argagixisada. Agaasimaha Qaramada Midoobey ee xafiiska la dagaalanka argagixisada iyo wafdiga horkacayaba ayaa soo dhaweeyey sida xirfadeysan ee ciidamada jandarmerigu ay u tababarsan yihiin. Waa kuwan faallooyintaasi ka badan.
Agaasimaha xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka argagixisada ayaa u bogay dhoolatusyo kala duwan oo ay soo bandhigeen ciidamada GJN-ta ee jandarmeriga qaran. Bandhigaasi waxa ay ciidamadaasi ay u adeegsadeen teknolojiyadda casriga ee ay ku qalabaysan yihiin, waxaana tusaale ay u soo qaateen howlgallo lagu baajinayo afduub. Ciidamadaasi ayaa ah kuwo u qaabilsan ka hordhaga fal kasta oo ka hor imanaya ammaanka iyo xasiloonida, waxaana ay tababaradoodu yihiin kuwo joogto ah oo dhinacyo kala duwan khuseeya. Intaasi kadib agaasimaha xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka argagixisada oo waraysi siiyey telefishinka qaranka waxa uu sheegay inuu si diiran oo farxadi ay ku dheehan tahay uu ugu bogay ciidamada jandarmeriga, gaar ahaan kuwa la dagaalanka argagixisada. Mas-uulkaasi sare ee ka socda Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in dhoolatuska ay soo bandhigeen ciidanka jandarmerigu uu la jaan qaadayo nidaamyada caalamiga ah ee kahordhaga halista argagixisada. Waxa uu intaasi ku daray in si xirfadaysan oo dihin ay ciidanka jandarmeriga dalkeennu uu u qalabaysan yahay. Ugu dambeyn, mas-uulkaasi ka socda Qaramada Midoobay waxa uu xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ku ammaanay dadaalka iyo doorka ay ku leedahay adkeynta ammaanka degmada. Waxa uu xusay in Qaramada Midoobay ay ka go-an tahay taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada dunidani caqabada ku ah.
Iyadoo ay la xidhiidho xuska maalinta caalamiga ee geedbeerista oo shalay ku beegnayd magaalada xarun goboleedka ee Dikhil, ayaa munaasabada maalintaasi si aada looga xusay. Mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ugu horeeyo bareefiga gobolkaasi mudane Maxamed Sheekhu Xasan iyo gudoomiyaha maamul goboleedka mudane Cabdiraxmaan Yunis Aare ayaa halkaasi ka dhaqaajiyay geedo loogu talagalay xuska maalintaasi caalamiga ah. Kulanka xuska maalintani ayaa qayb ka ah dadaalka loogu jiro adkeynta iyo daryeelka deegaanka, waxaana u joogay mas-uuliyiinta gobolkaasi oo dhan.
Waddanka o dhan baa geeda laga beerayaa. Kolkaa gobolka Dikhil annaguna haddaan nahay waxaan ka beernay geedo badan. Tira ahaan haddaan nii soo kooba inta meeloodan ka beernay, waxay isla noqonayaan 150 geed yaan beernay saakadaa. Kolkaa geedku munaafacaad badan buu leeyahay, dadkao dhan way iska garanayaan. Waa la harsadaa, waa la cunaa, dawaa laga helaa. Kolkaa in la dayarsado maaha. Kolkaa qof walba hadduu xaafadiisa ku beerto, aqalkiisa hortiisa ku beerto, u harsan karaa, waxbuu ka goosan karaa, munaafacaad badan bay leedahay, hawadu wuu fiican yahay. Kolkaa inaa la dayarsado maaha, geedaha beera baani leenahay.
Sidoo kale maalinta caalamiga ee geedbeerista ayaa shalay laga xusay gobolka Cali Sabiix. Munaasabadda xuska maalintaasi waxaa hormuud ka ah briifiga gobolka Cali Sabiix Mudane Maxamed Waabiri Casoowe iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cali Sabiix Mudane Cumar Axmed Wacays. Xarumo fara badan oo ka mid ah magaalada xarun goboleedka ayaa laga dhaqaajiyey barnaamijyo geed loogu beerayo sidii loo sugi lahaa bilicda magaaladaasi Cali Sabiix. Kulamada beeridda geedaha waxaa u joogay agaasimaha beeraha ee gobolka Cali Sabiix Mudane Cabdi Buux, waxaana uu faahfaahin dheeraad ah inaga siiyey sida wanaagsan ee gobolkaasi loogu beeray geedo kala duwan. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay waxgaradka, cuqaasha iyo odaya dhaqameedka gobolkaasi Cali Sabiix, kuwaasi oo si aada u soo dhaweeyey.
Bilowgii ah mashruuc ballaadhan oo geed beerisa shanta gobol ee debadaha iyo Jabuutiba lagu beerayo, gobolkiina lagu beerayo 100,000 oo geed lagu beerayo. Marka mashruuca brogramka waxa ka hindisay oo keenay madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana daadihinaya oo iminka gacanta ku haya wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda beeraha mudane Maxamed Axmed Cawaale. Cali Sabiix dee waa kan maanta waan bilownay. Cali Sabiix ahaan kolkaan aan ka hadlo, geedaha meesha lagu beeray waxa weeyaan dhakhtarrada, iskoolada, magaalada dhexdeeda, dhulka dariiqyada, meelihii kale ee miyiga oo kale waxaa jirta xoolahoo kale geeda ay u baahan yihiin oo in loo beera ayaa jira oo ay xooluhu cunaan, oo beeraleyda xitaa waa la siin doonaa.
Ururka Eva ayaa ku qabanqaabiyey degmada Waciima xuska maalinta qaran ee geedka. Odaya dhaqameedka, waxgaradka iyo dhalinta degmada Waciima ayaa iskugu yimiday iyaga oo sita boorar ay ku qoran yihiin gurmadka deegaanka. Xuska maalintani qaran ee beerida geedaha ayaa hortaba ku bilaabantay farxad iyo reereyn, waxaana halkaasi uu soo bandhigay gudoomiye ku-xigeenku ururka oo gudoomiye ku-xigeenka ururka ka hadlay ahamiyadda maalintani, waxaana gudoomiye ku-xigeenka ku xigay oo si qoto dheer uga hadlay ahamiyadda maalintani shakhsiyaad kala duwan oo islamarkaasina weydiistay bulshada in ay si wanaagsan u daryeelaan deegaanka, iyadoo mudnaanta la siinayo beerada geedaha lagu beerayo degmada Waceyma. Kadib olole kala duwan oo dhiirigelin ah, maanta fikradda dhowrista deegaanka ayaa noqotay mid qof walba uu ku howlan yahay oo uu xoogga saarayo, waxaana la kordhiyey beerista geedaha oo deegaanka iyo noolaha waxtar weyn u leh. Ururka Eva ayaa intaasi kadib qaybisay geedihii ay ugu deeqday wasaaradda deegaanka, waxaana intaasi kadib geedahaasi lagu beeray goob ay biyo fadhiyaan, waxaana geedahaasi noocyada badan ee deegaanka wax badan ay ka bedeli doonaan deegaanka.
Isla wararka gobolada dalka gudihiisa ayaanu ku guda jirnay. Gobolka Dikhil waxaa laga dhaqaajiyey barnaamijka la dagaalanka cudurka jadeecada. Barnaamijkaasi waxaa hormuud ka ah wasaaradda caafimaadka oo la kaashatay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha. Munaasabadda lagu dhaqaajiyey ee dagaalkaasi ayaa ka dhacday dugsiga waxbarasho ee gobolkaasi, waxaana hor u joogay mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ugu horeeyo Mudane Maxamed Sheekho iyo gudoomiyaha maamul goboleedka gobolkaasi Dikhil Mudane Cabdiraxmaan Yunis Are. Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay oo dhalinta looga waramay qaasha iyo waxgaradka gobolkaasi faa'iidada uu leeyahay taglaalka la dagaalanka cudurka boolioga afka qalaad lagu idhaahdo.
Saaka halkan waxaan ka furnay, ka launceynay rougeole, xanuunka rougeolka la yidhaahdo ayaa halkan saaka lancementgiisii ka dhacay magaalada gobolka Dikhil, taasoo maxay ahayd inay kolkii horeyta lagu bilaabay de 0 à 15 ans, ilma ilmuhu markuu dhasho ilaa 15 jir ayay ahayd. Maantase rougeolka waxaa laga helay Dadkii waaweynaa baa laga helay. Waxaa laga bilaabay 15 jir ilaa iyo 25 jir baa laga bilaabay cudurkaasi, oo dadkii waaweynaa ayaa laga helay. Taasoo rougeole-ku uu u sabab yahay xanuun walba haddii la iska taglaali waayo taglaalka iska rougeole-ka, xanuuno kaste ayuu sabab u yahay. Maanta taasi waxay ka dhacday gobolka Dikhil oo dhakhtarka dhexdiisa ayay ka dhacday. Taasina waxay ka mara kacaysaa hadalkii madaxweynuhu uu yidhi in la helo dhalinyaro caafimaad qabta, waddan dadkiisu caafimaad qabaan. Taasi hadalkii madaxweynahay ka mara kacaysaa. Markaas maanta bulshadu waxaa la rabaa inay bulshadu caafimaad wada helsho, gebi bulshada gobolka Dikhil oo ku dhan ilaa min Jabuuti oo dhan, inay bulshada ay si caafimaad, bulsho caafimaad qabta ay noqdaan bulshada Jabuuti iyo khaasatan bulshada gobolka Dikhil. Dikhil oo meel walba waa la tegi doonaa, taglaalkaasi meel walba la geynayaa. Halkan mahad waxaan uga naqayaa wasiirkeenna Doctor Qaasim, wasiirka caafimaadka ayaan mahad halkan uga celinayaa. Madaxweyneheena Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan mahad uga celinayaa, oo isaguna mar walba xoogga dul saara dhalinyarta iyo bulshada Jabuuti oo ku dhan sidii ay caafimaad u heli lahayd.
Guddiga qaran ee bulshada rayidka ayaa qabanqaabiyey shir looga hadlayo doorka iyo howlaha bulshada rayidka. Kulankaasi oo laga soo gabagabeeyey guriga ummadda waxaa uu joogay dhammaan wakiilada iyo xubnaha bulshada rayidka ee dalkeena. Kulankani waxaa guddoomiyey duqa magaala madaxda, waxaana ka qayb qaatay qaar kamid ah guddoomiyaasha guddiyada qaran ee bulshada rayidka. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah in la meel mariyo kulamo wadahadal ah oo iyo doodo u dhexeynaya bulshada rayidka. Kulankaasi waxa uu socday 2 maalmood, waxaana aqoontooda ka bixinaya khabiiro u dhashay dalkeena.
Sheega doonayay bulshada rayidka markii horena waan ka sheegay waxqabadkayga maanta waa la arkay, wax la taaban karay noqotay, maadaama ay soo saareen 200,000 oo qof caasimadda Jabuuti bisha 1deedii ay ku taageereen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in uu mar dambe noogu soo noqdo madaxtooyada. Bulshada rayidka ayaa u horseeday, bulshada rayidka iyaa furtay, bulshada rayidka iyaa u horkacday in aan magaalada Jabuuti iyo regionyadaba aan kan idhaahno madaxweyne annagaa ku jecel, mar labaad ku soo noqo, mar saddexaadna ku soo noqo. Taasi haddii awal bulshada rayidka la yaraysanayey, maanta waxay noqotay quwad la tirsado, la arko oo lagu talagalo ayay noqotay. Insha Allah, Allah inoo fudaydiyo waxa dambe ee soo socdana. Waxaan jecelnahay in ay bulshada rayidku qeybteeda ka ciyaarto, doorkeega ka qaadato developmentga waddankeega iyo horumarkaba, in ay odhaahdeeda ka dhiibato. Taasina waxay ku suurtoobi kartaa in ay bulshada rayidku iyadu horta tashato, wax meel dhigato, ay hadal keliya ku wada hadasho, ay isku duubni wax ku doonto.
Wararka caalamka naga soo gaaraya caawa waxaa ka mid ah diyaaradii burburtay ee kusoo duldhacday saxaraaga dalka Masar ayay natiijooyinkii baaritaanadu ay sheegayaan inuu yahay shil argagixiso ay ka dambeysay kooxda Daacish, waxaana laga helay meydadka dadkii ku naf waayey qaraxa diyaaraddaasi raadka waxyaabaha qarxa, waxaana sidaasi sheegay agaasimaha FSB-ga. Agaasimaha xafiiska federaalka ee ammaanka ayaa shir lagu qabtay Kremlinka sheegay in ay diyaar u yihiin imika in ay sheegaan in qaraxa diyaaraddaasi uu yahay fal argagixiso. Waxaa kaloo shirkaasi lagaga hadlay natiijooyinka gabagabada baaritaanada ee qaraxay diyaaradii Airbus A321. Sida natiijooyinkii ugu dambeeyay ay sheegayaan, diyaaraddaasi ayaa intii ay hawada ku jirtay ay ku dhex qaraxday bam lagu qiyaasay 1 kilogram oo nooca TNT-ga, waxaana taladhalisay in diyaaraddu ay awood beesho oo ay soo dhacdo. Dowladda Ruushka oo ka jawaabaysa warbixinada ku saabsan weerarka argagixiso ayaa rabtaa, iyada oo tix raacaysa qodobka 11aad ee heshiisyada Qaramada Midoobey ee qeexaya in dalku uu xeer u leeyahay inuu isdifaaco, waxaana sidaasi sheegay hogaamiyaha Ruushka oo ku sheegay shirkii lagu qabtay Kremlinka. Qodobka warkayga caawa dambeeya waxa uu yahay diyaaradaha dagaalka ee dalka Faransiiska ayaa habeennimadii labaad weeraro xagga cirka ku qaaday xeeryaha Daacish ay ku leedahay Suuriya, gaar ahaan magaalada Raqa. Mid ka mida xerooyinkaasi ay weerareen diyaaradaha dagaalka ee dalka Faransiiska ayaa ah kuwo lagu maamulayay kooxdaasi Daacish, islamarkaasina ay dadka ku shaqagelinayeen. Weeraradaasi ayaa ah jawaab cusub oo Faransiisku ugu jawaab celinayo kooxda Daacish falkii argagixiso ee ay ka fulisay dalka Faransiiska maalintii Jimcihii ee aanu soo dhaafnay. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa shalay kaga dhawaaqay Koongareeska oo yidhi waa in layskugu tago oo cid walba oo awood u leh in ay ka hortagto kooxdaasi argagixisada.
Waana in la sameeyo isbahaysi ballaaran oo xoog leh, waana ta hawsheeda aanu ku jirna weli iminka. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa sheegay in maalimaha lagu soo aadan uu la kulmi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si loo mideeyo xoogaga oo loo gaadho natiijooyin. Waxaana habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada Paris ee dalka Faransiiska xogayaha arrimaha.